7 sharci oo aad dib ugu beeri karto jacayl qofka kaa xiiso dhacay adigoo isticmaalaya fariimo qoraal ahaan oo keliya. Nambar 1, ka tag isagoo dhoolla caddeynaya. Muhiimaddu waxa waaye qofka inuu kuu noqdo qof dhoolla caddeynaya, taa oo adiga sababu noqotay. Tani waxay ka dhigi doontaa inuu xiiso sheekooyinkaaga kale. Ha u qorin fariinta waxyaabaha caajiska keena. Qoraal kasta oo dirto waa inuu ujeedkiisu yahay inuu ka dhigo mid dhoolla caddeeya. Haddii taa ay adkaato, so waa inaad u beddeshaa call. Tani oo muujisa xamaasad ka weyn midda qoraalka. Nambar 2, ogeysihii waqtiyada lagu heli karo. Tan oo ka dhigan inuu noqon karo target uu qofku sugi karo, ayna macquul tahay inuu kaasii fekero oo in badanna kusii sugo. So markaad ogeysiiso waqtiyadaas, waqti aan ahayn la xidhiir, yacni ka hormar waqtiga aad u sheegtay. Tusaale, waxaad ku dhahday waxaan online soo noqonayaa caawa 2 saac. So ka hor la xidhiir kuna dheh waan ka ahaan waayey, sidaas baan u soo dhaqsaday. Tani way ku beeri kartaa naxariis iyo fikir. So arrinkan wax badan ha sii samayn. Muddo markaad samayso dan jooji. Nambar 3, marnaba ha ku dhihin waad inacday miya. Keliya u qor wax badan ayaan ku xiisaa. Tani waxay ka mid tahay dareensiin ah inaad wax badan weynaysid. So waxay ogeysiin doontaa inuu ku soo raadiyo adiga. Waxay tilmaan weyn u tahay inaad danaynaysid, aadna aad ugu xiisaysid. Haddii qofkaagu yahay qof wax badan ku dareema, so wuxuu bixin doonaa response wanaagsan. Nambar 4, maalmo badan waqti sii, tusaale ahaan 3 maalin iyo wax ka badan xiriiri. Dan maalmo qaar u yaree xiriirka. So tani waxay keenaysaa inuu kaa fikiro. Waxaana macquul ah inuu ku dhaho waad isbeddeshay. So hadduu ku dhaho maxaad ugu jawaabi lahayd? Nambar 5, fariimihiisa si dhaqsaa kaga jawaab una muujiyay hadalkiisu inuu yahay mid kuu muhiim ah. Mar kasta uu kuu soo diro fariimo adigana aad u jawaabaysid, si jawaabo ay raacsan tahay waan la dhacay. Maya, ha qorin waa la dhacay. Keliya emoji u raacay, wuu la qabsan doonaa. Waxayna ka dhigi doontaa inuu kaa dhex aqoonsado dadka kale ee uu la xidhiidho ama ula sheekaysto. Keliya markaad in badan arrinkaas samaysid, dan u yaree fariimihiisaana iska yara inkir. Tani oo muujisa inaad qadarin u haysay, laakiin ay hadda adag tahay. Nambar 6, waxyaabo funny ah u dir, muuqaal ama sawir ama sheeko horey aad u maqashay oo ay macquul tahay inuu ku yaro qoslo. Hana samayn wax khiyaali ah. Nambar 7, daacad u noqo naftaada. Marka hore noqo qof yaqaana qiimihiisa. Marka hore aamin inaad tahay qof u qalma in la wanaajiyo. Marka hore nafsadaada u sheeg inay tahay mid u qalanta in la jeclaado. Adigana is aamin. In lagu jeclaado ha raadin, balse marka hore adiga jeclow naftaada, soo iyagu way ku hoos imaan doonaan. Waan rajaynayaa inaad la dhacday. Until muuqaalka xigaana ku kulmi doono saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.